Dhibkayga markii lii geystana, xaqayga oo la rabay in la daafurnayo, ka waran oo handadaad iyo oo laxala shalay marka aniga wanaag iyo walaaltinimo wax ugu raadinayo iyo tolnimo.
Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Buurane. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana isticmaasho aaladaha social media, gaar ahaan aaladda TikTok ah. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayuu joogaa. Wiilkan sidaa muuqaalkii islamarkaana aan barnaamij ku daafuray, micnaha aan kusoo qaataybo mise aad ku arkaysiinbo, wuxuu ka caawinayaa isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, isbitaalka oo la yidhaahdo Dalmar. Wiilkan wuxuu sheegay in isbitaalka Dalmar uu tegay, islamarkaana uu la kulmay takhtariinta halkaa joogaan, wuxuuna micnaha ka codsaday inay ka caawin karaan faadka mise xeedha mise baruurta caloosha uu ku leeyahay, maadaama calooshiisa iyo jirkiisa kale faad fara badan mise cayil fara badan uu saarnaa. Waxayna micnaha isbitaalka dakhtariinta joogeen u sheegeen in ninkan haddii la qali isbeddel uu sameynayo, oo micnaha laga caawin karo in surgery ay ku sameeyaan, islamarkaana xeedha gudaha owj in laga soo saaro. Waa siduu isagu uu leeyahay. Cabdullaahi waqti xaadarkan wuxuu leeyahay waxaan raadinayaa in lii cadaalad sameeyo, isbitaalka Dalmar waa lagu dulmay buu leeyahay, oo dhibaato iyo sidoo kale magac xumo ayuu isbitaalka u soo jiiday. Waxaan rabaa Cabdullaahi Buurna arrintiis inaanan gelin. Hadda ka hor qiso uu wiil iiga sheekeeyey reer Muqdisho ah ayaan rabaa inaan halkan igu daawo. Waxaa hadda ka hor wiil dhalinyaraa ii sheegay oo wariye ah, weliba micnaha dee warbaahinta Soomaaliyeed kuwa ugu caansan, ugu saameynta badan ka shaqeeyo, nin mas-uula, wuxuu ii sheegay Cabdullaahi waagi hore intuu social media imaanin in micnaha uu sameyn jiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa xoolaha, baabuurta ka baxaan ee islamarkaana caashiyaasha ah mise baabuurta mataatuuda ah ee micnaha meesha ayada ka baxaan, in micnaha uu ka ahaa dilaaley, micnaha kuwa baabuurta raro, uu dadka micnaha xoog u isticmaali jiray. Intuu seef soo qaato ayuu gaariga isaga uu rarayo soo hormarsan jiray, ciddii ka daba hadashaana wuu dili jiray. Hadda ka hor, micnaha dhowr sano ka hor baa arrinta ayada liiga sheekeeyay. Wax micnaha maantu aan been ka sheegaya ma aha. Markaan qisada Cabdullaahi ka sheekeynayo, ma ahan in ani isbitaalka wiilkaa dulmeen intay lacag siiyeen ay dhaheen war ninka asaga maadaama annaga uunu dulmayo, adiga dulan, adigaa micnaha hadalkan ahayd naga celi, inuu isbitaalka asaga dhaa ma aha. Laakiin waa sheekeer oo aan rabo in barnaamijkan quruxsado, isla markaana Cabdullaahi micnaha liiga sheekeeyo. Okay, sababaha marka sheekada usoo qaato waxa weeyaan, Cabdullaahi sida anigu u arko waxaa weeyaan in uu doonayo in awood uu isticmaalo, in uu doonayo in lacaga islamarkaana isagu lagu leeyahay isbitaal ku leeyahay in micnaha uu dafiro, inuu awood sheegto ayuu doonaya. Waa sida anigu fahmay. Waa macquulgal in micnaha ninka waxyaalaha uu sheegay inay wax sax ka yihiin, waa sax, oo in la qale waa sax. Laakiinse ninka micnaha caqliga caafimaad qabo ku fikirayo, aniga wallaahi isbitaalka ma garaniy, laakiin Cabdullaahi waxyaalaha uu waday mise muuqaalada islamarkaana uu duuyo amise wareysyada islamarkaana kala duwan ee youtubelada uu siinayo, anigu kulley qalad weyn baa u arkaa. Waxaa laga yaabaa adi naftaada inay dhalisho qaybta commentida micnaha waxay usoo qortaa laga yaabaa runtii aan wanaagsaneyn. Laakiinse waxaa rabaa waxa weeyaan, anigoo micnaha wiilka xadgudub ku sameynaynin, daawade adiga naftaada su-aal ayaan ku weydiin runtii muhiim ah. Cabdallah haddii la dulmiyey, dalka dowlad baa ka jirta, maxkamadaha dalka ka jira oo laisku cadaalad sameeyo, muxuu micnaha maxkamadaha u tegi waaye? Muxuu micnaha u dacwoon yaayo? Muxuu intuu u dacwoodo laamaha ammaanka u dacwoon waayey in la dhibaateeyey micnaha uu halka uu sheegan waayo? Markuu intii TikTok soo galo, muuqaalo uu soo duubayo, uu leeyahay waxaan rabaa in micnaha muuqaalka ay shargareysaan, In dad badan uu gaaro isbitaalkaasi ay dulmiyey, waa lii qalay. Markii lagu qalayo ma jirto isbitaal intii micnaha adigu sanjir lagu sameynayo adigoo saxiixin oo dhihin diyaar ba u ahay, qaar ka mid ah micnaha faamilkaada ay saxiixan, qalitaan laguma sameyn karo. Micnaha waa sidii saxdan ka hadlayaa. Haddaad shalay u bareerto adigu micnaha aada codsatay halkan aada isgeysay, maanta maxaa dadka ganacsada Soomaaliyeed ee maskiimaha u dulminaysaa? Maanta micnaha magaalada Muqdisho laangaab kuma tihid. Ilaahi subxaana wa tacaala dadkeena Soomaaliyeed ee islaamka ah laangaab waxaa ma jiro, laakiinse dhalashada ah micnaha sheegato iyo micnaha Muqdisho annaga iskale dadkaa boqortooyada sidaa dhahaa micnaha kasoo jeedaa. Micnaha nin maanta dhihi lahaa ninkan maskiin baa miskala fulle, ninkan waa la saaran yahay, war ninkan buuran waa la dulmayaa, haddii arrintu ahaan lahayd maanta waxaan ka oran lahaa. Laakiin anigaa shalay saxsanaa, anigaa shalay waxaa codsaday in lay qalo, anigaa markii xeedha laga riday haddana micnaha sidaa door biday. Aqli macquulada ma ahan, waxaa wax qof uu ku fikiri kara ma ahan. Ee waxaa la doonaya waxa weeyaan in micnaha isbeddel aa samayso. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta ayada oga boq, qof ha dulminin, qofna ha dhibaateynin. Waxaas waa ceeb, Cabdullaahi. Dadku micnaha muuqaalkaada way kuu shaargaraynayaan, way wareejinayaan, siyaabo kala duwan bay u wareejinayaan, laakiin adiga dignitadaada ku ciyaaraysaa. For example, beri haddii aad xanuunsato, isbitaal haddaad tagto, isbitaalka asaga kuma qaabilayaan, because shalay maxaa samaysay? Waxa maanta samayso beri baa lagu caanaya. Waxaa oran lahaa marka awoodan iyo xooggan iyo waxyaalaha isticmaalayso iska daa. Haddii lagu dulmiyo arrintan aa ka sheekanaysa ay sax tahay 100%, kulli anigu ma hubee, waddanka dowlad baa ka jirtaa, maxkamadaha dalka ka jiraan, dacwo maxkamadaada micnaha kiiskaada maxkamadda micnaha ha ka soo hor muuqdo. Laakiin waxaan aa leedahay isbitaalkaasaa i dulmiyey, waxaan doonayaa in micnaha muuqaalka la ii sharagarayo part one kaarka xitaa inaad soo sawirto, warqadii meesha ku inaad soo sawirto, waxaas dhan tan adiga aad sixday aad dhehaysay haddii xitaa aad dhinto micnaha niimahaysti aad dhehaysa taa ayad maxaa u keeni waase? Midda kale waxaa tidhi wiil baan micnaha waraysimay, maadaama YouTube micnaha aan lahayn, studio aan lahayn, muuqaal aan duubi karin. Waxaa tiri wiil baa waraysaa tiri. Waqti xaadirka meesha wax ku duubayso intee baa? Waa lagaa dacwooday, faamilkiina wax ka hadlaya mid micnaha wicil mid tihid, dhulkamaa soo bixin, hooy aabbaa leedahay, qaraabaa leedahay, oday micnaha adinkaa mas'uule micnaha weytinan saan filayo. Maxay micnaha arrintaada uga hadlaan? Waay adigu mar kasta aad hadashaa halkaa. Marka iyo hadalladaad markaan fiiriyey waxaa ii soo baxday wiilkii weriyaha hadda kahor sheekadu iga sheekey ahayd in micnaha aad ahaan jirta nin awood isticmaalo. Ilaahi subxaana wa tacaala awood leh in intaad seef soo qaadato adigoo micnaha cayiilan intaa imaata meelaha islamarkaana baabuurta micnaha laga rikaabsado, adigoo micnaha dalaaley ah, in dadka intaa kuleetiga qabato xoog gaariga ku saari jirtay. Arrinta ayadaa maanta waxaa sida saxda ah, because waxa maanta ka sheekeynayso iyo waxyaalihii hadda kahor hal sano kahor la iga sheekeeyey, runtii waxaan moodaa inay isleeyihiin. Muuqaalka saaxiib yaal intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan rabaa hadday tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqatay inaad channelka subscribe saarto. Sidoo kale waqti xaadirka muuqaalka aad daawanayso haddii aad like saarto, waxay ka caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo islamarkaana adigoo kaleta inuu gaaro. Haddii aad jirtina aad ayaa u mahadsan tihiin.